Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn nuxurka hadalka madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo dhulboob, islamarkaana uu ku hawkiyey awoodiisii shaqo. Maxaa arrintaasi ka dhalan kara? Waxaa idinka hayaa warbixin gaar ah dabashana qiimaha leh. Xog dheeraada oo laga helay sababta dowladda Soomaaliya iyaduna albaabada ugu xidhay dhabihii gaarka ahaa ee hay-adaha shisheeye iyo kuwa Qaramada Midoobay ay isticmaali jireen. Ingiriiska oo ku tilmaamay wax walbahaar leh gantaalaha tirabeelka ee Iiraan ay tijaabisay iyo dagaal hasiisa oo laga baqayo weli. Waxaana la sheegaya in gantaalahaasi ay ku jireen kuwo ay wadnaha farta kaga hayaan dalalka gobolka oo dhan. Putin oo isaguna miiska soo saaray tallaabo military oo adag, taasoo ka dhan noqon doonta ayale xukuumadda Kiev haddii shuruudihii laga soo dhalaali waayey ee reer galbeedka duldhigeen. Dagaal ayaa dhinaca bari ee dunida isaguna ka aroosan kolkaasi. Dagaal aada u culusna waxa uu ka dhacay dalka Burkina Faso ee galbeedka Africa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka oo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa bishii December 27-deedii, waa 2021, waa maalimo Isniin. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, tartaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Kusoo dhawaada isla markaana aan ku bilaabo daawadaashana qiimaha badan ee xogaha weyn dhinaca diblomaasiyadda ee mishinka ama howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada New York ee u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxay daha ka qaadeen barnaamij cusub oo loogu magac daray, ama barnaamij cusub aan dhaho, oo loo yaqaano YPP. Barnaamijkan The Young Professional Program waxa weeye waa barnaamij heer sare ah oo ah shaqo abuur Qaramada Midoobay ee markii u horeysay ay u furtay dadka Soomaaliyeed, iyadoo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee da-doodu ay ka yartahay 32 jirka ay ka faa'iideysan doonaan, kuwaasoo haysta shahaadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad ama wixii ka bilowda heerka koowaad. Waxa ugu yaray qofka laga rabo inuu haysto waxa weeye jaamacadaha heerka koowaad iyo sidoo kale inuu jiro da-da 32, inuu Soomaali yahay, iyadoo oo markii ugu horeysay laga buuxi karo baraha ay leedahay hay-adda. Ergada fadhiga u fadhida Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa codsatay in baraheeda ay ku leedahay bulshada sida barta Twitterka oo kale lagala soo xiriiro. Barnaamijka Horfadhi Media ayaa gogol uu dhigay Twitterka waxa ay ku falanqeeyeen arrintaas, islamarkaana waxaynu ku ogaanay xogo badan oo ku saabsan in arrintan ay tahay kansho ballaaran oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta, u heli karaan inay noqdaan shaqaale caalamiya ama waxa loo yaqaan international staff, taasoo ay Soomaalida aysan weli aysan u helin fursad wanaagsan. Arrinta ayaa dowladda Soomaaliyeed waxa ay ka dhaadhicisay Qaramada Midoobay inay ku qanciso in aysan Soomaalidu haysan wakiilo ku filan, sidaa daraaddeedna ay Soomaalidu xaq u leeyihiin inay helaan qoondo iyo kooto loo xiray. Ilaa iyo 3000 oo shaqo ayaa ka bannaan, waxaana la rajeynayaa in dhalinyarada sida weyn u taqaana luqadaha Faransiiska iyo English ka mid ahaan ay arrintaas ka faa'iidaystaan. Haddii aad luqadda Englishka taqaanid, waxaad ka faa'iidaysan kartaa barnaamijka, islamarkaana aad haysato ugu yaraan hal shahaado bachelorka ama bachelorka. Haddii aad haysatid shahaadooyinkaasi inta badan ay yihiin kuwa social affairska qaabilsanna, waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee haatan la doonaya. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Dalka Burkina Faso ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka dhacay dagaal aada u xun iyo weerar baahsan, kaasoo lagu tilmaamay mid bahalnimo ah oo ay qaadeen ciidamo aan heybtooda la garanayn, kuwaasoo ku kiciyey iyo liyey saldhig ciidan oo militarigu ay joogeen. Wararka ayaa sheegaya in 41 qof ay halkaasi ku dhinteen oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidanka militariga ahaa, kuwaasoo wax iska caabin ka waday. Wararku waxay sheegayaan in koox maleeshiyaad oo loo malinayo inay reer baadiye yihiin oo kaashanaya xubno kale ay dagaal aada culus soo qaadeen. Lama garanayo in kooxdan ay ku leedahay dowladda Islaamka, iyadoo dhinaca galbeed ee qaaradda barihii ugu dambeysay oo dhan ka howlgelisay. Si kastoo ha noqotee, saraakiisha sarsare ee dalkaasi ka tirsan Burkina Faso ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha halkaasi ku dhintay uu kamid yahay sarkaal sare oo leedahay Lecha Yoro oo kamid ah maamulka sare ee dalka Burkina Faso, islamarkaana dowladda u qaabilsanaa dhinaca deegaanada reer miyiga u badan yihiin ay iska galaan saddex geesoodka dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday masiibo aada u ballaaran, iyadoo boqolaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay isaguna weerarkan oo kale ah oo bishii hore ee November halkaas ka dhacay, kaasoo 57 qof oo ay ku jiraan 53 ciidamada mariiska loo yaqaano ay ku dhinteen, halkaasoo ay wararku sheegayaan in uu ahaa dagaal aada u baan. Halkan nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan. Xogihii ugu dambeeyey iyadana haddana fiirino dadkii ku dhintay marinka loo yaqaano English Channel ee bishii November ee ka gudbayey dalka Faransiiska una doonayay inay gaadhaan dalka UK ayaa ugu dambeyntii qaar ka mida waxaa lagu celiyey dalkoodii hooyo meydkoodii.
16 meyd ayaa loo diray dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Ciraaq ee Kurdistan ee Kurdiyiinta, halkaasoo la sheegay in dadkii ku qaraqmay doon kula dhacday English Channel bishii hore ay dadkii halkaas lagu celiyay. Diyaarad gaara ayaa ka degtay magaalada garoonka caalamiga ee magaalada Erbil ee dalka Ciraaq, halkaasoo ay geysay 16 meyd oo ay siday. Markii diyaaradda gaadheerkaasi waxaa ku sugayay dhooliyaal kala duwan, kuwaasoo u galbiyey meydadka iyo naxashada ay ku jireen meelihii ay kasoo kala jeedeen deegaanadii. Markii ugu dambeysay aan maqlo codka wiilkaygu waxa uu ahaa inuu ii sheegay inuu hadeerto doon ku dhacay, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu gaadho dalka UK. Hooyo, hawalwelin, waxaan gaari doonaa oo tegi doonaa Britain ama Ingiriiska, waxaana halkaas ayaana kaasoo wici doonaa muddo yar kadib. Laakiinse waxay sheegtay in hadda waxa ay haysaa hooyadan leedahay Shukriya Bakiir ay tahay meydkiisa. Si kastaba ha noqotee, labada dal ee France iyo dalka Britain ayaa isku khilaafay arrintaasi. Dadka kale halkaasi ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay 26 isku darkood, maadaama ay ahaayeen 16 Ciraaqiyiin oo Kurdiyiin u badan. Sidoo kale ay jireen qof Soomaaliya oo la sheegay in isaguna ku jiray, halka la sheegay in saddex Ethiopian ah, afar Afghanisa iyo hal Masri ah isaguna uu ka mid ahaa dadka halkaasi ku geeriyooday. Ilaa hadda deerto Horfadhi Media maysan helin magaca saddexan ee qofka Soomaaliga ah ee dadka geeriyooday ku jiray. Dadyooga inta badan ee qaxoontiga ah ee faraha badan ayaa waxay ka kala socdaan dalalka Ciraaq, Suuriya, dalka Afghanistan, Yemen, Suudaan iyo kuwo kale oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Isla markaana tahriibka ayaa ah masiibo iyo aafo aada u weyn oo halis badan oo dhinaca nafta ah keeni karta, marar badanna khatar gelisa. Ururka Taalibaan ayaa soo saaray iyaguna talooyin kale oo ku aadan markii ugu horreysay dabacsanaan ay ka muujiyeen habka ay doonayaan inay mamnuuc waxyaalaha qaarkood u mamnuucaan oo aysan markii ugu horreysay ka dhigin amar. War ka soo baxay xukuumadda Islaamiga ee Imaaradda ee dalkaasi Afghanistan qabsatay ayay waxay u direen wadayaasha baabuurta, waxayna ka dalbadeen inaysan qaadin oysan safrin dumarka aan wadan maxramka, waxayna kula taliyeen in wax ka badan 45 mayl oo dhiganta 72 kilomitir aan la wadin haweeney aan haysan maxram, oo ay kamid tahay maxramka waxaa loola jeedaa qof aan angeyin gabadha, sida markaasi saygeeda, odayga markaasi andhaho odaygeeda iyo dadkan geyin oo ku jiro markaasi saygeeda. Sidoo kale uu kamid yahay dadka kale ehelkeeda, iyaguna noqon kara aabaheed, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed iyo dadka kale markaasi ay naaska wada nuugeen. Waxay sheegeen in dadkaasi ay tahay muhiimadda ugu weyn. Waaxda wasaaradda farista wanaagga iyo reebista xumaha ayaa waxay sheegtay inaysan arrintan amar hayn, laakiin ay kula talinayaan inay habluhu kaxaystaan dad maxrama, islamarkaana ay xijaabkooda adkaystaan marka ay safarka ay gelayaan. Tani maaha amar, ayaa uu sheegay mid ka mid a dadka u hadlay afhayeenada Taalibaan oo la yidhaahdo Alxamdulilah Wathiiq. Mr Watiiq waxa uu sheegay in ay doonayaan oo keliya inay ku baraarujiyaan arrintaasi inay tahay masale diini ah, sidaa daraadeedna sideeda loo qaato loona oofiyo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dulansiyaada ee dadkii Britishka ahaa ee ayagu go'aansaday in ay Britain ay u codayaan inay ka baxdo Midowga Yurub ayaa hadeertoo ka dhiidhisan kana shalaysan. Codbixin iyo halbeeg kale oo lagu eegay waxa ay iyo sida ay qaabkoodu yahay ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday in dadkii u codeeyey in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub ay 42% hadeerta ay leeyihiin arrintaas waa ku khaldaneen, islamarkaana ma aanan filaynin in ay arrintu sida noqoto sanadkii 2016-kii markay saasi sameeyeen. Haddana waxay haatan leeyihiin ma ahayn arrintani arrin aanu ka fiirsanay, waxayna u egtay arrin aan ku degdegnay. Sidaasi waxaa lagu ogaaday xarun dhinaca daraasaadka warbixin ay soo saartay. Xarunta ayaa sheegtay in dadku hadeerta ay ka welwelsan yihiin, inkastoo dhaqaalaha dalka Britain iyo shaqooyinku ay berihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo iska ladan, haddana waxaa laga baqayaa in uu dhowaan si weyn u dumo dhaqaalaha dalka Britain, waxaana wadnaha farta looga hayaabaa layidhi in xaaladda Britania ay sii xumaato. Dadka ayaa sheegay marka ay fiiriyeen, gaar ahaan da-yarto oo daris ay ku eegeen dhinaca midnimadii ay la lahaayeen Yurub iyo dhaqdhaqaaqyadii dhinaca ganacsiga iyo galaangalka dhinaca shuruucda ee aadka u fududaa, haatan inay u egtay arrintu arrin ku dambeyn doonta hantaadhubla iyo hubanti la'aan. 7% keliya ayaa ilaa hadeerta aaminsan inay saxsanaayeen markay go'aan ka gaadheen, halka 47%na ay sheegayaan inay hadeerta hungo iyo hoog weyn ay ka filayaan arrintaasi. Waxay tilmaameen in dhaqaalaha dalka Britain licliicaya uu keeni karo dumitaan xooggan iyo inay dagaagaan ugu dambeyn dadka Britishka. Qaybta labaad dabasina qiimaha wararka wacalaha dhinaca daraasad.